Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa soo xidhay tababarka guddiyada waxbarashada ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada tooska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana yidhaahdeen iyaga arrimahaasi ka warbixinaya.
Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqaddaa uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraayu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysaa, waxay u gudbinaysaa gobolkii. Gobolka markay u gudbiso, gobolku xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxaa ii soo dhacaya message yar. Layma daydayaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro. Ardaygii Laasacaanood ka beddeshay ee Gar Adag tegayey halkaasaan ka beddelayaa. Ardaygii xafiiskaa laga beddelay mooyaane xafiis kale uu marayaa ma jirto.
Waxyaalaha culayska saari doonta waxaa ka mid ah wacyigelinta oo la doonayay markaa guddidu shaqada ugu badan inay bulshada wacyigeliso. Aad ku wacyigelisaan inay iskuulka yimaadaan, aad ku wacyigelisaan in markaa waxbarashadii hablaha la xoojiyo, aad ku wacyigelisaan ardayda iminka iskuulka joogtaa inaanay iskuulka ka tegin inay dhammaystirtaan. Laakiin si gaara waxbarashada waxyaalaha culayska u saarayna waxa weeyaan waa ubadka yaryar ee reer Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo gabagabeeyey oo soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isagoo dardaaran uga jeediyey kasoo qaybgalayaashii halkaasi. Waxaanu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ogaataan halkan waxaynu ka tegaynaa inagoo guddiyaa, dabeedna guddiyadaa markaynu ka tagno degmo kasta waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaantaa ee hawsha saa u wadda imikaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata, adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya. Kii aad waxbarashadiisii wax ku taraysa ubadkiisa aad leedahay wax tar ila Ilaahay dadka muusimine ayaa haddana kaa hor imanaya. Laga yaaba markaad imika noqoto inuu propaganda kugu furo. Ta haddaba inoogu muhiimsan waxa weeyaan nimayo waxaynu ka shaqaynayno aynu isla ogaano.
Rashiid Baarad, Ariel TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.